Kobci.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Habeen kasta hadahan oo kale ayaynu ka wada soconnaa telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waana ah barnaamijkiisa kaashadaan wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Bisha barakeysan ee Ramadaan intaynu ku guda jirno ayaanu sanad walba halkan aanu idinku soo bandhignaa, iyada oo dadweynuhuna ay ka qayb qaataan, islamarkaasina aanu su-aalaha halkan aanu kusoo bandhigayno ay isku dayaan inay ka jawaabaan hadba ciddii markaasi wakhtigu uu saamaxo. Haddaba barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga laba qaybood ayaa uu ka kooban yahay. Qeybta hore ee taleefanada oo dadweynaha raba inay khadka taleefonka nagaga soo qayb qaataan ay soo garaacayaan taleefonka nambarkiisu yahay 528693. Haddii aan nambarka ku celiyo, waa 528693. Qaybta labaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaagana waa qaybta fariimaha, waxaanay dadweynuhu isticmaalayaan *383# amaba hash, kadibna sidaasi aya ay dadweynuhu kaga soo qayb qaadanayaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Dadweynaha faraha badan leh ee barnaamijkeena raba inay habeenkan caawa ka qayb qaataan, guul baynu u rajeynaynaa inta khadka nagu soo tiigsanaysa iyo inta fariimaha soo diri doontaba. Balse barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga mar walba waxa uu dadweynaha la socda ee ku xidhan ee ka dhageysanaya idaacadda amaba telefishinka amaba baraha bulshada ee nagala socda, waxa aanu ku boorinaynaa in ay barnaamijka si toos ah ay ula socdaan. Waanad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka aad la socotaan oo aad habeen walba diyaar u tihiin in aad ka qayb qaadataan. Haddaba inta aynaan gudagelin barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa, waxa aad ku soo dhowaataan fariin ka turjumaysa adeegyada ay shirkadda Telesom u qabato dadweynaha Somaliland.
Maal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Waa hagaag, intaasaynu kaga soo noqono fariintaasi ku saabsanayd adeegyada shirkadda Telesom ay u qabato bulshada Somaliland. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu dib ugu soo noqonaynaa iyo qeybta hore oo ah qeybta taleefanada. Haddaba haddii aan nambarka idin xasuusiyo, waxaad soo garaacdaan taleefonka nambarkiisu yahay 528693. Dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa in barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga uu si toosa uga socdo istuudiyaasha idaacadda iyo telefishinka, oo uu barnaamijku yahay mid toosa oo haatan hawada si toosa uga baxaya, dadweynuhuna ay xilligan ay kasoo qayb qaadan karaan oo ay soo diri karaan fariimaha iyo inta rabta inay nagala qayb gasho dhinaca taleefonka ay nagu soo tiigsataba. Haddii haddaba aan u baaqo qofka habeenkan caawa ah ku tartamaya su-aasha koowaad ee aynu halka kusoo bandhigi doono, bal hadda qofkaasi nasiibkiisa aynu eegno cidda uu yahay, rag iyo dumar midka uu yahay. Halo, assalaamu calaykum walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa.
Halo.
Hallo.
Waan ku maqlay walaal.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Adigoo raalliya iska fogee, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Telefishinka.
Walaal, iska gaabi, aynu si fiican isu maqalno. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Gumar, tuulada Gumar ee gobolka Hawd.
Tuulada?
Gumar.
Magacaaga?
Gobolka Hawd. Mawlid Maxamed Cabdi.
Mawlidow, Mawlid.
Ah.
Adoo raalliya walaal iska fogee. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaato aaladaad igala socoto.
Waayo walaal, waan ka fogaaday.
Waayo, hal su-aalaan ku weydiinayaa Mawlid, su-aashaasi isku day inaad ka jawaabto. Haddii aad saxdo waxaad helaysaa abaalmarin.
Sax.
Waaye, waad ila socotaa baan malaynaya.
Haa.
Su-aasha waxa, Mawlid, hallo.
Waa ku maqlaya ha.
Walaal, ilama socotid, ii soo jeeso. Fursad baad heshay, fursadda ka faa'iideyso. Haddii kalena dadweynaha kale ayaanu fursadda siinaynaa. Adigoo raalliya, mar kale waxaan kaa codsanayna inaad
Waa ku maqlaya walaal, waa ku maqlaya.
Waayahay, su-aashaadu waxa ay odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Allow Lixdankii? Kuma ayaa curiyey maansada Allow Lixdankii? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Ibraahim Gadhle. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Ismaaciil Mire. Kuma ayaa curiyey maansada Allow Lixdankii? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Ibraahim Gadhle. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Doorashada saddexaadna Ismaaciil Mire. Mawlid.
Ismaaciil Mire, doorashada
saddexaad.
Doorashada saddexaad walaal, Ismaaciil Mire.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Mawlid oo Gumari nagala soo hadlaya. Aynu eegno jawaabta su-aashaas siday saxda ku tahay. Waxay sax ku tahay doorashada labaad. Aad baan uga xumahay, Ismaaciil Mire sax kuma aha, laakiin doorashada labaad ayay sax ku tahay. Barnaamijka ayaa uu Mawlid nagala sii qeyb ahaan doonaa insha Allah inta aynu ku guda jirno, oo waa uu ka faa'iideysan doonaa su-aalaha aynu halkan isku weydaarsanayno. Aan u baaqo tartamaha markana khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ramadaan kariim. Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa. Halkaad igala soo hadlaysaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Yuusuf oo Hargeysa jooga.
Yo.
Yuusuf oo Hargeysa jooga, soo maaha?
Maxaa?
Walaal Yuusuf oo Hargeysaad joogtaa?
Ha, Hargeysa jooga.
Waaye, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa, ku weydiinaynaa.
Haye.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadooda.
Waayahay, waad iska yar fogeyn doontaa insha Allah, adoo raalliya walaal.
Waayo walaal.
Waayahay, su-aasha Yuusuf aynu weydiinaynaa waxay odhanaysaa: goorma ayaa la waajibiyey sekada? Goorma ayaa la waajibiyey sekada? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa sanadkii afraad, doorashada labaadna sanadkii koowaad, doorashada saddexaadna sanadkii labaad. Goorma ayaa la waajibiyey sekada? Doorashada koowaad sanadkii afraad, doorashada labaad sanadkii koowaad, doorashada saddexaadna sanadkii labaad.
Doorashada labaad.
Doorashada labaad baa dooratay?
A.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo ah sanadkii labaad. Waa uu mahadsan yahay Yuusuf oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlaya ayaynu su-aashaasi weydiinay. Waxaanan jecelahay inuu barnaamijka kasii faa'iideysan doono isaga iyo dadweynaha kale ee halkaasi ay ku wada sugan yihiin joogayba. Aynu hore ugu soconno khadka telefonka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaaye, soo dhawow.
Waayo walaal, waan dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxa weeyaan Siciid Cabdi Carab nin la idhaha oo kaala hadlaya degmada Faraweyne.
Siciid.
A.
Siciid Cabdi Carab.
A, oo kaala hadlaya degmada Faraweyne.
Faraweynaad joogtaa?
A.
Waayahay Siciid, oo kusoo dhawow barnaamijka.
Waayo walaal, waan dhowahay.
Hal su-aala baan ku weydiinayaa. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Ma idaacaddan kala socdaa.
Waayahay, iska yar foge yaani sawaxanku inagu soo noqon adoo raalliya.
Haye, waan ka daragsanahayba.
Waayahay, su-aasha aynu weydiinayno Siciid Cabdi oo inagala soo hadlaya Faraweyne waxay odhanaysaa: ugaadha dhulkeenna ku dhaqnaan jirtay, ugaadha dalkeenna ku dhaqnaan jirtay waxaa xidaarka laga bartay. Ugaadha dhulkeenna ku dhaqnaan jirtay waxaa xidaarka laga bartay. Doorashada koowaad cawlka.
Haye.
Doorashada labaad biciidka.
Haye.
Doorashada saddexaadna gumburiga. Ugaadha dalkeenna ku dhaqnaan jirtay waxaa xidaarka laga bartay. Doorashada koowaad cawlka. Doorashada
Shayga maxayga laga bartay baa tiri marka hore?
Xidaarka, xidaarka.
Xidaarka.
A.
Haye.
Doorashada koowaad waxay odhanaysaa cawlka.
Haye.
Doorashada labaadna biciidka.
Haye.
Doorashada saddexaadna gumburiga.
Hunguriga.
Gumburiga, gumburiga.
Gumburiga.
A.
Walaal, doorashada koowaad waxaan ku nasiibsanayaa cawlka.
Cawlkaad ku nasiibinaysaa?
A.
Waayahay, hadda doorashada koowaad ayaa uu tartamahaas yidhi doorashada koowaad baan ku nasiibsanaya yidhi. Aynu eegna jawaabta su-aashaas siday saxda ku tahay. Habalyo baanu ku leenahay Siciid Cabdi Carab, Hadlayay degmada Faraweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa inaad su-aashii aanu halkan kugu weydiinay aad saxdo. Waanu kugu hambalyaynaynaa, waxaanad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa abaalmarinta ka helaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Aynu hore ugu soconno oo aynu qof kale fursadda siina. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo, halo.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa. Halo, waa ka xumahay. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha raba inay barnaamijka nagala soo qayb galaan in ay meel aan sawaxan lahayn ay joogaan amaba ay ka fogaadaan aaladda ay nagala socdaan iyagoo raalliya. Aan u baaqo tartamaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa ee soo dhawow.
Walaal, waan dhawey.
Waayahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha magacayga Cabdi Axmed Xuseen.
Cabdi Axmed oo halkee jooga?
Waxaan joogaa tuulada Weeraarta oo degmada Cadaadley ka tirsan.
Weeraarta.
Ahey.
Waayahay, soo dhawow Cabdi Axmed, soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa ku soo dhaweynayaa. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Ilaa haddaan idinkala socdaa.
Waayahay, su-aal baanu ku weydiineynaa adigoo mahadsan, waanan kugu hambalyaynaya inaad barnaamijka aad nagala soo qayb gasho. Su-aashaasi waxay odhanaysaa:
Haye.
Qof kasta su-aal baanu weydiinaynaa oo khadka taleefonka u saamaxo, adigana hal su-aal baanu ku weydiinaynaa. Haddii aad garatona abaalmarin baanu hawada kuusoo marinaynaa.
Okay.
Waayahay, su-aashaadu haddaba waxay odhanaysaa:
Haye.
Kuma ayaa curiyey maansada Fad Galbeed? Kuma ayaa curiyey maansada Fad Galbeed? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Allaha u naxariistay Abwaan Gaariye. Doorashada labaadna Xasan Geney. Doorashada Hadraawi. Kuma ayaa curiyey maansada Fad Galbeed? Doorashada koowaad Abwaan Gaariye, doorashada labaad Abwaan Xasan Geney, doorashada saddexaad Abwaan Hadraawi.
Xasan Geney baan ku nasiibsada.
Abwaan Xasan Geney baad ku nasiibsatay? Waayo, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Jawaabta su-aashaasi waxay ku sax tahay waxaa curiyey maansada Fad Galbeed Allaha u naxariistee Abwaan Gaariye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdi Axmed oo inagala soo hadlayay tuulada Weeraar. Aad baad umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kale ee kula joogaba. Waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkan aad noogala qayb gasheen. Aynu hore ugu soconno dhinaca dadweynaha iyo qofka markan ku jira khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku jirtaaye soo dhawow.
Waan soo dhawahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Geeda Belaan ka soo hadlaya.
Gabiley?
Maadi Maadi.
Gabiley baad joogtaa?
Haa, waa degmada Gabiley walaal, haa.
Mahdi?
Mahdi Cabdillahi.
Waaye Mahdi oo soo dhawow mar kale walaal.
Waan soo dhawahay walaal.
Hal su-aala baan ku weydiinaynaa, barnaamijkuna abaalmarin buu kuusoo diri doonaa haddii su-aashaasi aad saxdo, haddii kalena barnaamijkaad nagala sii faa'idaysan doontaa.
Hay.
Waaye, su-aasha Mahdi aynu weydiinaynaa waxay odhanaysaa, waad ila socotaa waan malaynayaa Mahdi.
Ha ha ha.
Barh baa kuu qismo ah waa wuxuu eeday qaaryare, qaaryare waxa waa dacawada. Doorashada koowaad. Doorashada labaad waraabaha. Doorashada saddexaad shabeelka. Barh baa kuu qismo ah waa wuxuu eeday qaaryare, qaaryare waa doorashada koowaad dacwada, doorashada labaad waraabaha, doorashada saddexaad shabeelka.
Waayo, waxaan doortay talabaad walaal, oo talabaad.
Ta labaad oo ah?
Oo waraaba ah.
Waayo, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa Mahdi oo Gabiley nagala soo hadlaya. Hambalyo, hambalyo Mahdi, waad ku guulaysatay su-aashaasi ka jawaabisteeda. Waanu kuu hambalyaynaynaa inaad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa barnaamijka aanu ku abaal marinayno. Hore ayaynu ugu soconaynaa khadka taleefonka. Waxa uu ahaa Mahdi oo Gabiley nagala soo hadlayay. Bal hadda markana tartamaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhawaay walaale.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Mustafa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Burco.
Mustafa Maxamed.
Haa, Burcaan kasoo hadlaya.
Burco.
Haa.
Waayahay Mustafa, kusoo dhawow barnaamijka walaal, mar kale aan kusoo dhaweyneynaa.
Waan ku dhaway walaal.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hal su-aal buu ku weydiinayaa.
Waaye walaal.
Waayahay, nasiib wanaagsanna waanu kuu rajeyneynaa.
Maxamed oo Burco nagala soo hadlaya aynu weydiinayno habeenkan caawa oo inagala qayb gelayo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaa waxa ay odhanaysaa su-aasha aynu weydiinayno Mustafe Maxamed waxa uu joogaa magaalada Burco, waana qofkii koowaad ee habeenkan caawa magaalada Burco khadka taleefonka inagala soo qayb gala ee khadka inoo soo gala. Waana rajeynaynaa in dadweyne kale oo fara badan oo barnaamijka dhegeysanaya ama la socdo oo hawada inagala socdo daawanaya ay nagala soo qayb geli doonaan magaalada Burco. Mustafe Maxamed, magaaladii Burco caawa jawigeedu waa sidee?
Waa okay wallahi, dee roobkuna waa helay, nimcaduna waana soo gaadhay.
Roobkii waa idiin daayay?
A.
Waayahay, kuwaad nimcaysan tihiin. Marka su-aashana haddii aad ku garato waa nimco nimco ku sug.
Waa nimco nimco ku dar a.
Haa, waayahay, su-aashaan ku weydiiyo.
Haye.
Mustafe, socoto ma idaacaddaad dhegeysanaysaa mise telefishinka?
May walaal, ma dhawi, ma dhawi.
Uma dhowid?
A.
Waayahay, su-aashaad waxay odhanaysaa:
Haye.
Awrka la rarto ee reerku ku guuro waxaa la yidhaahdaa, awrka la rarto ee reerku ku guuro waxaa la yidhahaa: doorashada koowaad hayiin.
Waa doorashada koowaad.
Doorashada labaad baarqab. Doorashada saddexaadna baatir.
Doorashada koowaad baan dooranayaa ah hayin.
Waad la soo boodaye, miyaad garanaysaa?
Waa hayin, ha.
Ma hubtaa?
Awrka reerku ku guuro waa hayin.
Waayahay, bal waynu eegnaynaa jawaabta su-aashaasi. Habalya baanu ku leenahay Mustafa Maxamed oo magaalada Burco nagala soo hadlaya. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayuu nagala soo qeyb galay, su-aashii la weydiiyeyna waa uu saxay. Mustafe, waad mahadsan tahay. Dadweynaha kale ayaynu hore ugu soconaynaa ee khadka taleefonka inoogu jira ee raba inay barnaamijka nagala qayb galaan. Mar walbana waxa aanu dadweynaha oo aanu jecelnahay in aanu dadweyne fara badan aanu gaadhno oo barnaamijka nagala soo qayb galo oo khadka taleefonka aanu fursadda u siino in aan halkan aanu iska maqalno amabaan iska aragno. Halo, assalaamu calaykum.
Barakaatu.
Walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waa Maxamed Axmed oo kaala soo hadlaya Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Daruuraha.
Maxamed Axmed, aad baad noogu dhowdahay.
Waa isku dhowahay.
Haa, Daruuraha.
Daruuraha.
Waayahay, Maxamed Axmedow, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Oo ku dhowahay walaal, aad iyo aad.
Hal su-aal aanu ku weydiiyeynaa. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Walaal, idaacadda kala soco.
Waayo, waad iska erfogeyn doontaa, kadibna su-aasha dhugo si fiican iskugu day. Daruuraha magacoodiina waad xambaarsan tahay, bal su-aashaasi inaad ka jawaabto aada isugu day.
Haye walaal, waye, diyaar baana insha Allah.
Waayahay, su-aashu waxay odhanaysaa: yaa tiriyey gabayga "Baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa darane"?
Haye.
Yaa tiriyey gabayga "Baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa darane, daalna kaa darane"?
Daalna kaa daran.
Haa, doorashada koowaad waxay odhanaysaa Raage Ugaas.
Haye.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Faarax Nuur.
Haye.
Doorashada saddexaadna Qamaan Bulxan.
Doorashada labaad oo Faarax Nuura ayaan ku Insha Allah.
Faarax Nuur. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Aynu hubino jawaabta su-aashaasi. Waxay sax ku tahay Qamaan Bulxan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed oo xaafadda Daruuraha ee magaalada Hargeysa barnaamijka nagala qayb gelaya isagoo khadka telefoonka inoo soo tiigsaday. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waan jecelahay isaga iyo dadweynaha kale ee faraha badan leba inay barnaamijka ay kusii sugnaadaan oo ay nala socdaan intaynu hawada aynu ku wada jirno. Aanu baaqo tartamaha xiga amaba ka qaybgalaha xiga ee khadka telefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawo.
Walaal, magacaagii halka ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadla waa magaalada Burco.
Magaalada Burco. Magacaaga?
Khadre Cawil bal.
Khadre Cawil.
Ha.
Waayahay, magaaladii Burcaad kusan tahay, Khadraay?
Ha.
Waay, barnaamijka waanu kugu soo dhaweyneynaa inaad qayb nagala noqoto, khadka teleefonka aad nagu soo tiigsato, isla markaasina aad fursadaasi hesho. Hal su-aala baanu ku weydiineynaa, isku day inaad ka jawaabto, annaguna abaalmarin baanu ku.
Haddii kalena barnaamijka ayaad nagala sii faa'iidaysan doontaa.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha Khadra usoo baxday waxaa odhanaysaa: dhirta dawa ahaanta loo adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa. Dhirta dawa ahaanta loo adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa: doorashada koowaad gumarta, doorashada labaad xigga, doorashada saddexaad xasaadin. Dhirta dawa ahaanta loo adeegsan jiray waxaa ka mid ahaa: doorashada koowaad gumarta, doorashada labaad xigga, doorashada saddexaad xasaadin. Khadra.
Waa gumarta baan u malaynaya, waa gumarta, gumarta.
Oo doorashada koowaada?
Haa.
Waaya Khadray, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. Hambalyo Khadra Cawil oo inagala soo hadlaysay magaalada Burco, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa aad ka mid noqotay ood ku biirtay waa aanu halkan abaalmarinta aanu uga dirayno. Waanu kugu hambalyeynaynaa inaad ka mid noqoto liiskaasi habeenkan caawa abaalmarinta aanu u dirayno. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu hore ugu soconaynaa iyo dadweynaha kale ee raba inay barnaamijka nagala qayb galaan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan kusoo dhowahay.
Waayahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Masallaa walaalo.
Xaafadda Masallaha.
Haa.
Waayahay.
Waa kaa walaalade.
Magacaaga?
Xiis Dhamac Daahir baa la walaal.
Magaca igu celi adoo raalliya.
Xiis Dhamac Daahir.
Xiis.
Dhamac Daahir.
Xiis Dhamac soo maaha?
Haa.
Waaye, mahadsantahay walaal. Barnaamijka waan kugu soo dhaweynaa, barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, waana fursad fiican oo aad heshay. Waxaanu ku weydiinaynaa hal su-aala.
Haye walaalo.
Halkaa su-aalaha ciidkii oo maalmo kooban ka harsan yahayna mobilkaan kugu soo diraynaa.
Waaye walaalo.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maya, telefoonkan kaala socdaa walaalo.
Telefonka, waayahay. Markaa waynu ismaqli karnaa. Codsa waxana oo igu soo noqdo unbaan insha Allah unbaa inaga xumaynaya ismaqalkeena. Waayahay, waad imaqlaysaa waan malaynayaa Xiis.
Haa walaal, aad baan kuu maqlaya.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa: heesta ma caddee ha caddaado caano geel ha u ekaado waxaa loo qaadaa. Heesta ma caddee ha caddaado caano geel ha u ekaado waxaa loo qaadaa: doorashada koowaad digirta, doorashada labaad sarreenka, doorashada saddexaad hadhuurka. Heesta ma caddee ha caddaado caano geel waxaa loo qaadaa.
Waa hadhuurka. Hadhuurka walaalo weeyaan.
Maxaa tidhi Xiis?
Hadhuurka walaal weeyaan, hadhuurka.
Doorashada saddexaad.
Doorashada saddexaad.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. Xiis, hambalya baanu ku leenahay. Waxa aad ku biirtay liiska habeenkan caawa aanu abaal marayno. Waanu kugu hambalyaynaynaa inaad garatay su-aashaasi oo sidii saxda ahayd aad uga jawaabtay. Hambalyo mar kale adiga iyo saaxiibada kale ee habeenkan caawa khadka intay nagu soo tiigsadeen halkan abaalmarinta ku guuleystay. Markana aynu u baaqno ka qaybgalaha xiga ee khadka teleefonka ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Jamaal baa la yidhaha walaal, Wajaalan ka soo hadlaya.
Jamaal oo Wajaalo jooga.
Haa.
Jamaalow, reer Wajaale ilaa habeen hore aad bay khadka usoo gelayaan. Waay, annaguna waan idin salaameynaa adiga iyo magaaladii Tog Wajaalaba.
Haye walaal.
Su-aal baa lagu weydiinaya, barnaamijku weydiinaya.
Hay.
Jamaal.
Haa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda walaal.
Waayo, iska yaro fogey walaal, iska gaabi. Jaaniska ama fursaddaasi aad heshay ka faa'iideyso, fursad fiican baad haysataa.
Halo. Waan ka fogay.
Haye, su-aashaada ayaanu gudagalaynaa.
Haye.
Su-aashaada waxay odhanaysaa: dhasha xoolaha kuwa marka ay dhashaanba geedigali kara ama socon kara waa? Jamaal.
Halo, waan ku maqlaya walaal.
Walaal, adoo raalliya, idaacadda iska foge ee ka fogow, aniga igu ekow, aynu ismaqallo.
Waan ka fogay walaal.
Fursadda aad heshay maad ka faa'iideysan saaxiib?
Su-aasha ka faa'iidayso, fursad fiican baad haystaaye.
Haa, weylaha weyn, weylaha.
Doorashada saddexaad soo maaha?
Haa.
Doorashada saddexaad baynu eegeynaa. Jamaal baa doortay, nasiib wanaagsan. Hambalya baan kulahay Jamaal oo Wajaale nagala soo hadlayey. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayuu khadka teleefonka inagu soo tiigsaday. Su-aashii la weydiiyeyna waa uu saxay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadweynaha teleefonka soo garaacaya ee khadka soo gelaya waxaan ka codsanayaa mar kale in ay iska fogeeyaan aaladda ay markaasi nagala socdaan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhowaa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Diiriye Maxamed baa walaalaylaa Maxamed.
Deeriye Maxamed?
Haa.
Deeriyo, halkaad joogtaa?
Yaa walaal.
Halkeed igala soo hadlaysaa?
Waan kaala soo hadlaya Digaalo meel laydhaa walaal, xaafad Hargeysa ka tirsan oo Digaalo laydhaa.
Digaale yahay. Su-aal baan ku weydiinayaa Deeriye, haddii aad saxdo abaalmarin baad helaysaa.
Waan garta.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa: sheeg maxaa loo yaqaanaa malaa'igta naarta? Sheeg maxaa loo yaqaanaa malaa'igta naarta? Doorashada koowaad Raxma, doorashada labaad Ridwaan, doorashada saddexaad Sabaniya. Sheeg maxaa loo yaqaanaa malaa'igta naarta? Doorashada koowaad Raxma, doorashada labaad Ridwaan, doorashada saddexaad Sabaniya.
Walaal, doorashada saddexaad baan ku nasiibsanaya.
Doorashada saddexaad baad ku nasiibsanaysaa?
Haa walaal.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Hambalya baan kuleeyahay Deeriye oo inala soo hadlayay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga abaalmarin buu hawada kuu soo marinayaa, waanad ku mahadsan tahay sida qurux badan barnaamijka soo qayb gashay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waa barnaamijka isa kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Aanu baaqo markana qofka khadka ku jira ee haatanba sugaya inuu barnaamijkeena nagala qayb galo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum assalaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad soo tiigsatay oo aad ku nasiib aad u heshay inaad ka soo ka mid noqoto. Hallo.
Haa, waan ogahay.
Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysana ii sheeg.
Waa Shacayb Xuseen Xasan oo ka soo hadlaya Xamar Toogeedoo hoos timaada Baki.
Shucayb Maxamed soo maaha?
Ayo, degmada Xamar Toogeeda Baki hoos timaada ka soo hadlaya.
Baki baad joogtaa? Waayay, degmada Baki.
Haa.
Waayahay, socdaa mise telefishinka?
Adeecadda.
Waayahay, haddaba si fiican aan isu maqallo. Waxaan dareemayaa inuu cod aad dhegeysanayso kale. Si fiican aan isku maqallo, Shucayb.
Waan isku maqlaynaa, caadi baan ku maqlaya.
Waaye, iska fogey haddaba aaladda kale. Su-aal baan ku weydiinayaa Shucayb o su-aashaasina waxay odhanaysaa, haddii markaasi aad ka jawaabtana abaalmarin baad heli doontaaye. Su-aashaad waxay odhanaysaa, hallo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Shucayb, hallo.
Waan ku maqlayaa walaal.
Shucaybow, adoo raalliya aniga ii soo jeeso, su-aashaan ku akhriyaya. Waa hagaag.
Waan kuu soo
Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inaanay fursadda iska luminin ay haystaan. Marka ay helaan fursad in aanu mar walba aanu ka codsanno oo aanu ka fogaada aaladda. Waa yaro xun tahay, laakiin qofku isagu ha ismaamulo, ha iskantaroolo. Marka horeba meel sawaxan aan lahayn haynagala soo hadlo. Halo, assalaamu calaykum. Hallo. Qof kasta oo khadka soo gala waxaanu ka codsanaynaa inuu ka fogaado aaladda uu nagala socdo, waayo haddii aynu ismaqli weyno dadweynuhuna kama faa'iideysanayaan jawaabta aad bixinayso, adiguna si fiican isku maqli mayno. Marka ha iska luminin fursadda aad hesho. Hal mar hadduu teleefonka kuusoo galo way adkaanaysaa inuu mar kale kuusoo galo. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Walaal, kusoo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Halo.
Halo, barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku jiraa.
Waayahay, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysana?
Waa Cismaan Cumar walaal.
Cusmaan?
Haa.
Cusmaan, waad ka joogtaa?
Cadaadley.
Cadaadley.
Haa.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Ma idaacadda.
Waayahay, si fiican aynu isku maqalno, iska fogay haddii ay ku dhowdahay. Su-aal baan ku weydiinaya.
Waan gartay.
Su-aashaasuu barnaamijka kugu abaal marinaya haddii aad garato.
Haye.
Waxay odhanaysaa su-aashaasi: gabadhii uu Cilmi Boodhari jeclaa waxaa la odhan jiray, gabadhii uu Cilmi Boodhari jeclaa waxaa la odhan jiray Hodan Cabdalle Walanwal. Waa doorashada koowaad. Doorashada labaadna Hodan Walanwal Cabdalle. Doorashada saddexaadna Hibo Cabdalle Walanwal. Gabadhii uu Cilmi Boodhari jeclaa waxaa la odhan jiray, doorashada koowaad Hodan Cabdalle Walanwal, doorashada labaadna Hodan Walanwal Cabdalle, doorashada saddexaadna Hibo Cabdalle Walanwal.
Doorashada koowaad baan eegaya.
Doorashada koowaad. Si wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Cusmaan. Hambalyo baan kuleeyahay, hambalyo, waad ku guulaysatay ka jawaabista su-aashaasi. Waxau ahaa Cusmaan oo Cadaadley nagala soo hadlayay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ka mid noqday dadweynaha habeenkan caawa abaalmarinta uu barnaamijku u dirayo ee halkan laga abaalmarinayo. Aynu ugu soo hore ugu soconno khadka taleefonka iyo dadweynaha raba inay barnaamijka nagala qayb galaan oo aada u fara badan. Waxaanu leenahay u dulqaata haddii ay idinku adkaato in aad khadka taleefonka nagu soo tiigsataan. Halo, assalaamu calaykum.
Raxmatullahi barakaatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad fursad u heshay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Mukhtaar Cabdi Cumar ka soo hadlaya Goryo.
Mukhtaar.
Haa walaal.
Waayo, Mukhtaar, halkaad joogtaa?
Goryo, Goryo walaal.
Goryo.
Haa, degmada Farweyne ka tirsan.
Waayahay, Faraweyne ilaa xalay si fiican buu taleefonka ugu galayaa. Ma cimilada fiican ma idiin baxday oo jawigiiba qurux badan?
Wallahi jawiga aad walaal u qurux badan, alxamdulilah, roobka waa meeroon, maasha Allah, isna alxamdulilah wallahi.
Haye, beerihiina waa la diyaarinayaa?
Haa walaal, haa.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa Mukhtaar, isku day inaad ka jawaabto. Haddii aad saxdana jawaabteeda waxay noqonaysaa abaalmarin aanu hawada kuusoo marinayno.
Sax, insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.
Waaye Mukhtaar, su-aasha usoo baxday waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha sekadu ku waajibto. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha sekadu ku waajibto. Waad ila socotaa waan malaynaya, Mukhtaar.
Haa walaal, haa.
Ma idaacaddaad dhegeysanaysaa mise telefishinka?
Walaal, midna ma dhegeysanaya, waan kusoo garaaco walaal.
O, bal nasiib fiican tahay, waad kusoo tijaabisay.
Haa walaal, haa, intaan rabaa toban kusoo nasiibani.
Waayahay, sheeg mid ka mid ah waxyaabaha sekadu ku waajibto. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa adhiga, doorashada labaadna dameeraha, doorashada saddexaad fardaha. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha sekadu ku waajibto. Doorashada koowaad adhiga, doorashada labaad dameeraha, doorashada saddexaad fardaha.
Ariga, ariga.
Adhigoo doorashada koowaada dooratay.
Haa walaal.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, hambalya baan kuleeyahay. Mukhtaar oo Goryo inagala soo hadlayay aad iyo aad buu mahadsan yahay Mukhtaar. Isaga oo aan idaacad iyo telefishin midna la soconin ayaa uu waktiga xafiday, kadibna uu kusoo nasiibiyey in waktigii barnaamijka uu yahay. Marka hore waanu kugu hambalyeynaynaa inaad sidaasi ula socoto oo aad waktigii barnaamijka uu soo geliyay aad garanayso. Mar kalena waxa aanu kugu hambalyeynayna inaad su-aashii saxday, barnaamijkuna abaalmarin ayuu kuusoo diri doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Waxa aynu hore ugu soconaynaa dadweynaha kale ee khadka teleefonka inoogu jira. Qofka usoo horeeya ee markan khadka teleefonka ku jira ayaynu u baaqaynaa ee teleefonkiisa uu dhacayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhoway.
Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso?
Xasan Maxamuud oo jooga degmada Garbadheere.
Xasan Maxamuud.
Haa, degmada Garbadheere jooga.
Degmada
Garbadheere.
Garba Dheere.
Haa.
Oo ka tirsan?
Degmada Hargeysa hoosteeda timaado.
Waaye, gobolka Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay.
Oo Garba.
Waayahay, aad baan horta kugu hambalyaynaya inaad khadka teleefonka fursad aad u heshay, waayo dadweyne fara badan baa isku dayaya oo wakti ula amaba uu soo geli laayahay. Iyagana samra baynu leenahay. Adigana su-aal baanu ku weydiinaynaa.
Waa si wanaagsan.
Su-aasha ee usoo baxday Xasan Maxamuud oo Garba Dheere nagala soo hadlaya waxay odhanaysaa: imise atixiyaad ayay leedahay salaada subax? Imise atixiyaad ayay leedahay salaada subax? Doorashada koowaad laba atixiyaad.
Imise atixiyaad?
May maqlaysaa?
Ma idaacaddaad la socotaa mise telefishinka?
Idaacaddan kala socda.
Iska yar foge, aynu ismaqal lahaa dabaado raalliya.
Hey.
Aan kugu celiyo su-aasha.
Hey.
Imise atixiyaad ayay leedahay salaada subax?
Imise atixiyaad bay leedahay salaada subax?
Haa.
Hey.
Weli salaada subax xilligeeda ma tukato, ma u kacday?
Haa.
Waayahay, doorashada koowaad waxay odhanaysaa laba atixiyaad.
Doorashada koowaad.
Doorashada koowaad.
Oo laba atixiyaad doortay.
Ma doorashada koowaad baa dooratay? Ma ku Ma kuu wada akriyaa horta, Xasanow?
Doorashada labaad. Haa.
Imise atixiyaad ayay leedahay salaada subax? Doorashada koowaad laba atixiyaad, doorashada saddexaad, doorashada labaad saddex atixiyaad, doorashada saddexaad hal atixiyaad.
Hal atixiyaad. Haa.
Waay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalyo Xasan Maxamuud oo Garba Dheere nagala soo hadlayay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkuna abaalmarin buu hawada kuu soo marinaya. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka ee Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo weliba biraha aanu bulshada ku leenahay oo si toosa aad noogala socotaan. Aan markana u baaqo tartamaha xiga ee khadka teleefonka inoogu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaalo dhaway.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cali Ismaaciil baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa tuulada Laaleyska oo ka tirsan degmada Farweyn.
Cali?
Cali Ismaaciil ah.
Cali Ismaaciil.
Ha.
Oo ka soo hadlaya Laaleyska.
Oo ka tirsan degmada Farweyne ah.
Waayahay, Laaleyska, buurtii Laaleyska.
Ha.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya Cali, aad baad umahadsan tahay. Horta waa qofkii koowaad ee Laaleyska soo hadla, laakiin degmada aad ka tirsan tihiin baa caawa aad barnaamijka uga soo qayb gashay.
Hey.
Waxaad iga warantaa tuuladii Laaleyska xilligan roobka, cimilada, sida waktigan uu yahay.
Wuu fiican yahay aad, wallahi aad ugu barwaaqaysan, walaa nimca lagu jiro.
Nimca lagu jiraa.
Ha, alxamdulilah.
Waayahay, haddii su-aasha aad garatana waa nimco, nimco ku sug.
Insha Allah.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hayo.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa, Cali Ismaaciil waxa uu joogaa Laaleys ku joogaa. Su-aasha usoo baxday ee nasiibka uu yeeshay inuu ka jawaabay halkan habeenkan caawaana waxa ay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha aan salaada ku habboonayn. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha aan salaada ku habboonayn. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa tukashada adigoo suuli u baahan. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa tukashada adigoo hurda. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa tukashada adigoo degan. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha aan salaada ku habboonayn. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa tukashada adigoo suuli u baahan. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa tukashada adigoo hurda. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa tukashada adigoo degan.
Adigoo degan waa.
Adigoo degan.
Ha.
Doorashada saddexaada.
Ha.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. May maqlaysaa?
Ha.
Cali Ismaaciil.
Waan ku maqlaya aad.
Waad ila socotaa waan malaynaya.
Ha, waan kula socda.
Su-aasha ma isku dayda horta, ma fahantay?
Ya.
Su-aasha ma fahantay?
Ha, maxaa tii doorashada koowaad eebaad?
Su-aasha ma fahantay marka hore?
Ya.
Su-aasha ma fahantay?
Saddexaad oo nasiibsaday.
Ima maqlaysid baan u malaynaya Cali Ismaaciil, si fiican isku maqalno. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacaddan ka dhegeysan, waan baktiyeyba.
Iska baktiy, waayo waxaan dareemayaa inaanad fahmin su-aasha, aanad fahmin.
Ha, meesha anteenkayga yar meesha.
Waayahay, dareenkao dhan dhinaca usoo jeedi su-aasha, aniga aynu ismaqalno.
Haye, waan maqlaya.
Fursad baan kuu siiyey weliba mar kale.
Way.
Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha aan salaada ku habboonayn. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa tukashada adigoo suuli u baahan. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa tukashada adigoo hurda. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa tukashada adigoo degan.
Doorashada koowaad.
Doorashada koowaad.
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. Hambalyo baan kulahay Cali Ismaaciil oo Laaleyska inagala soo hadlayey oo khadka teleefonka inagu soo tiigsaday, isla markaasina ka mid ahaa Tartamayaasha habeenkan caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga inagala qayb galaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad ku biirtay dadka habeenkan caawa la abaal marinayo ee barnaamijka uu abaalmarinta hawada u marinayo. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa sida quruxda badan eed barnaamijka uga soo qayb qaadateen iyo inaad su-aalaha saxdeen. Intii garan weydana waxaanu leenahay su-aalaha la weydiiyena su-aalaha dambe iyo barnaamijyada dambe ayaynu isugu imanaynaa oo aad isku dayi doontaan in aad ka jawaabtaan. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Habeen kasta ayaynu halkan ka wada soconnaa, telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo baraha bulshada aanu ku leenahay oo si toosa iyagana aad noogala socotaan, oo howlwadano fara badan ay halkaasi noogu howlan yihiin sidii ay dadweynaha ugu tabin lahaayeen. Qaybtii hore ee barnaamijkeena ayaa intaasi inoogu dhan, oo ah qeybta su-aalaha ee dadweynuhu ay kaga soo qeyb qaadanayeen dhinaca taleefonka. Waan jecelahay dadweyne fara badan inay ka faa'iideysteen, in badan oo kalena in aanu waktiga u saamixin in ay barnaamijka khadka ay nagu soo, laakiin waxaan leeyahay cadhoonina, isdejiya. Barnaamijyada dambe ee Kobci Garaadkaaga weli wakti baa inoo hadhay aynu isugu iman karno oo aad soo kaga soo qayb gali kartaan barnaamijka. Waktigu waa gabaabsi marka loo eego su-aalaha halka yaala iyo waktigeena iyo weliba dadweynaha faraha badan leh ee raba inay barnaamijka nagala qayb galaan, laakiin aad iyo aad baanu idinka raali gelaynaa. Waanad ku mahadsantihiin sida aad ula socotaan barnaamijkeena ee aad rabtaan weliba inaad ood nagala qayb gashaan oo aad barnaamijka qayb uga ahaataan. Quruxda barnaamijkuna waa dadweynaha la socda iyo inta kasoo qayb qaadanaysa. Waanu idinku bogaadinaynaa, waanan idin jecelnahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo kuwa baraha bulshada nagala socdaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Markan kusoo dhowaada fariin ka hadlaysa adeegyada ay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom u gudbiso amaba ay u qabato bulshada Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad
Intaasi aynu kaga soo noqono adeegyadaasi shirkadda Telesom ay u qabato bulshada Somaliland oo barnaamijkeena qayb ka ahayd amaba dhextaal u ahayd. Mar kale iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga kusoo dhowaada oo soo dhowaada. Taleefanadii baynu markan dhinacaa iska dhigaynaa, waxaynu furaynaa fariimihii iyo dadweynaha iyagu habeenkan caawa sugayay inay fariimaha ay nagala soo qayb galaan. In badan oo taleefanada ka caajistay amaba ku daasho waqtigu aanu saamixina, iminka dhinaca fariimaha ay furanayaan oo dhinaca kale u guurayaan oo way nagala soo qayb galayaan. Waayahay, waxaad isticmaalaysaa *383#. Waxaad isticmaalaysaa *383#. Waa marka aad rabto inaad fariinta soo dirto, kadibna waad soo diraysaa. Sidaas ayaynu su-aashaada nagu soo gaadhaysaa, haddii ay sax tahay iyo haddii aanay sax ahayn. Isla markaasna halkan waxaanu ka ogaanaynaa tirada guud ee markaasi garata. Kadibna waxaynu u gudagalaynaa qofka markaasi su-aasha lagu abaalmarinayo habeenka. Waayahay, su-aasha koowaad haddaba aynu eegno oo qeybta fariimaha habeenkan caawa ay dadweynuhu ku tartamayaan. Dadweynuhu waxay ku tartamayaan su-aashan oo odhanaysa: Su-aashan waxay odhanaysaa: laba waran habeed iyo sar iyo hayle kala booday. Ereyga sar macnihiisu waa: doorashada koowaad waran, doorashada labaad qori, doorashada saddexaad gaashaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: laba waran habeed iyo sar iyo hayle kala booday. Ereyga sar macnihiisu waa: doorashada koowaad waran, doorashada labaad qori, doorashada saddexaad gaashaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan le aad uga soo qeyb qaadateen. Markana aynu eegno jawaabta saxda ah ee su-aashaasi, waana su-aashii koowaad ee barnaamijkeena qeybta fariimaha. Su-aasha jawaabta ay saxda ku tahay su-aashaasi waa doorashada saddexaad oo ah gaashaan. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu markana hubinaynaa oo aynu eegeynaa tirada guud ee kasoo jawaabtay su-aashaasi. Su-aashaasi waxaa gartay oo ka jawaabay 32%. Waanu idinku hambalyaynaynaa in aad garateen.
jawaabta su-aashaasi. 68%-na ma ay sixin, laakiin iskuday fiican ayay sameeyeen. Markana waxaynu eegeynaa bal hadda tartamaha lagu abaalmarinayo ee guuleystay habeenkan caawa su-aashaasi ku guuleystay. Waa qofka sita nambarka 4591849. Waa qofka sita 4591849. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu ku hambalyaynaynaa inaad barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga aad qayb ka noqoto, islamarkaasina su-aashaasi oo ah dhinaca fariimaha tii ugu horreysay lagugu abaalmariyana hambalya baanu ku leenahay. Aynu hore ugu soconno oo aynu eegno fariimaha dadweynaha ku tartamaya iyo su-aalaha halkan habeenkan caawa aanu ugu hayno ee ay ku tartamayaan. Su-aasha labaad ee dhinaca fariimaha ayaynu markana eegeynaa. Su-aashani waxay odhanaysaa: sogob waxa dhigiisu yahay, sogob waxa dhigiisu yahay. Doorashada koowaad orgi, doorashada labaad awr, doorashada saddexaad dibi. Sogob waxa dhigiisu yahay, ereygu waa sogob. Sogob waxa dhigiisu yahay: doorashada koowaad orgi, doorashada labaad awr, doorashada saddexaad dibi. Waa hagaag. Waan jecelahay dadweynaha faraha badan leh ee ku tartamaya, amaba dadweyne tiro badan oo barnaamijkeena la socda ayaa ku tartamaya oo raba inay su-aashaasi kasoo jawaabaan. Waad ku mahadsantihiin, waana jecelahay inaad soo dirteen oo fariintu ay idinka soo baxday. Aynu eegno jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay yeelanayso. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxa ay noqonaysaa, jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ayaa aynu eegeynaa markan, si dadweynaha aynu ugu gudubno qeybta kale ee ay ku tartamayaan amaba su-aalaha kale ee habeenkan caawa ay rabaan inay ku tartamaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo habeen walba halkan oo kale, hadahan oo kale aad kala socotaanna, waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybtii labaad ee ugu dambeysay ayaaynu ku guda jirnaa. Jawaabtaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah orgi. Waan jecelahay dadweyne fara badan oo rabay inay su-aashaasi oo saxa soo diraan inay jawaabtii saxda ahayd ay soo direen oo iminka ay kala ogaadeen inay sax ahaayeen iyo in aanay sax ahayn. Tirada guud ayaynu markana ogaanaynaa. Tirada guud ee isku dayday ee guud ahaanba su-aashaasi kasoo jawaabtay ayaa aynu markana hubinaynaa. Kabacdina waxaynu hore ugu soconaynaa isla su-aashaasi iyo cidda ku guuleysatay. 56% ayaa su-aashaasi kasoo jawaabay oo sidii saxda ahayd uga soo jawaabay. 44%-na ma ay sixin, laakiin iskuday wanaagsan ayay la yimaadeen. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Qof baa jira su-aal kasta lagu abaalmariyo oo su-aal kasta noqonaya qofka guuleystaha ah ee su-aashaasi lagu abaalmarinayo. Aynu eegna haddaba markan oo aynu hubino qofka ku guuleystay su-aashaasi in lagu abaalmariyo. Namberkiisa ayaanan inta badan shaashada aanu kusoo qornaa, kadibna qofkaasi isaga ayaa isgaranaya halka uu joogo su-aashaasi uu kasoo diray ayaa aynu bal hadda eegaynaa. Nambarka qofka ayaynu hubinaynaa. Qofka sita nambarka 4231145, qofka sita nambarka 4231145 waa guuleystaha su-aashaasi lagu abaalmarinayo. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo adiga iyo dadweynaha habeenkan caawa aanu abaal marinayno. Waa dadkii kasoo qayb qaatay barnaamijkeena dhinacii taleefanada iyo dhinaca fariimahaba ee guuleystay ayaa aad ku biirtay oo aad ka mid noqotay. Aynu hore ugu soconno su-aal kale oo kamid a su-aalaha ay ku tartamayaan dadweynaha dhinaca fariimaha kusoo tartamaya. Sheeg mid kamida shuruudda qofka jimcuhu ku waajibayo. Sheeg mid ka mid ah shuruudda qofka jimcuhu ku waajibayo. Doorashada koowaad dhadeg ayay odhanaysaa, doorashada labaadna qaangaadh, doorashada saddexaad xanuun. Sheeg mid ka mid ah shuruudaha qofka jimcuhu ku waajibayo. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa dhadeg, doorashada labaadna waxay odhanaysaa qaangaadh, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa xanuun. Aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad barnaamijka aad ku soo tartantaan su-aashaasi oo barnaamijka aad qeyb ka noqotaan. Aynu eegno jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Su-aal kasta oo saddex doorasho leba hal doorasho ayaa saxa. Doorashada su-aashan ay saxda ku tahay waxay noqonaysaa doorashada labaad oo ah qaangaadh. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Markana waxaynu hubinaynaa oo aynu u gudadegaynaa tirada guud ee kusoo tartantay, sida looga soo jawaabay, inta saxday iyo inta aan sixin, iyo guud ahaanba tirada guud ayaa aynu markana wada ogaanaynaa. Su-aal kasta waxaynu halkan idinku soo bandhignaa oo dhinaca fariimaha ah inta guud ee tirada guud ee ku tartantay. 76% ayaa saxay. Hambalya baanu leenahay inaad su-aashaasi jawaabteeda saxda ah aad saxdeen oo aad hesheen. 24%-na Waa isku dayeen, laakiin jawaabta saxda ah may helin. Iyagana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga soo qeyb qaadateen, isla markaasina aada ugu soo tartanteen. Waxaa markana aynu eegeynaa guuleystaha su-aashaasi lagu abaalmarinayo. Sidaynu hore baynu ugu sheegnay, hal qof ayaa la abaalmariyaa su-aal kasta. Waa qofka sita nambarka 4886164. Qofka sita nambarka 4886164. Guuleystahaasi waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad ku biirtay tartamayaasha habeenkan caawa ee la abaalmarinaya barnaamij Kobci Garaadkaaga oo abaalmarinta u dirayo. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ayaynu ku guda jirnaa, gabagabadiisii baynu maraynaa. Aynu markana u baaqno su-aasha, aynu eegno lagu tartamayo. Kuma ayaa curiyey maansada Jiitama? Kuma ayaa curiyey maansada Jiitama? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Xasan. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Abwaan Gaariye. Kuma ayaa curiyey maansada Jiitama? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Geley. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada saddexaad ee u dambeysaana waxay odhanaysaa abwaankii Allaha u naxariistee Abwaan Gaariye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad ku soo tartanteen oo aad u kala badiseen soo dirista fariinta su-aashaasi. Markana waxaynu eegeynaa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Jawaabta saxda ah ee saddexdaasi kamida ayaynu eegeynaa ee jawaabta su-aashaasi ay saxda ku tahay. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ayaynu markana wada hubinaynaa si aynu u ogaano jawaabta saxda ah oo ay noqonayso ta lagu tartamayo ee dadweynuhu ay ku tartamayaan. Ciddii markaasi saxda ayaa noqonaysa dadka guuleystay ee kusoo tartamay jawaabta su-aashaasi. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta iyo Shirkadda Isgaarsiinta ee Telesom. Mar kale kusoo dhawaada ayaanu idin leenahay, waana Kobci Garaadkaaga barnaamijkaad la socotaan. Jawaabta saxdii waxay noqonaysaa doorashada labaad oo ah Abwaan Hadraawi. Waxaa curiyey maansada Jiitama Abwaan Hadraawi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo sida quruxda badan leh ee aad ugu soo tartanteen inaad soo dirtaan jawaabta su-aashaasi. Waxaa gartay jawaabta saxda ah ee su-aashaasi 41%. Hambalya baynu leenahay. 59%-na ma isxin. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin in aad tacab geliseen oo aad isku daydeen ka jawaabista su-aashaasi. Markana guuleystaha ayaynu eegeynaa nambarka uu sito. Waa qofka sita nambarka 4112431. Waa qofka sita nambarka 4112431. Qofkaasi waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ka mid noqotay tartamayaasha nambarkooda aanu halkan ku qorno ee hadhow goordhow fariintu ay gaari doonto. Fariintu waa tii saadka, waana abaalmarintii. Waad ku mahadsantihiin inaad kusoo tartanteen barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Weli barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaanu ka wada soconnaa. Habeen kasta hadahan oo kale ayaanu idinka soo tabinaa telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Su-aasha markan lagu tartamayaana waxay odhanaysaa geedka hasha qurudku ku dhaco ee dhaliweyda lagu daweeyaa sheeg, amaba geedka hasha qurudku ku dhaco ee dhaliweyda lagu daaweeyaa waa: doorashada koowaad geedsaar, doorashada labaad gumar, doorashada saddexaad gamboor. Geedka hasha qurudku ku dhaco ee dhaliweyda lagu daweeyaa waa: doorashada koowaad geedsaar, doorashada labaad gumar, doorashada saddexaad. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo dirteen fariinta su-aashaasi oo aad ku soo tartanteen oo aad tacab geliseen. Jawaabta su-aashaasi ay saxda ku tahay waa doorashada labaad oo ah gumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo qaybgalkiinana waanu bogaadinaynaa. Markana aynu hubino tirada guud ee kasoo jawaabay. 43% ayaa jawaabta saxda ah helay oo kasoo jawaabay. Waa ay mahadsan yihiin, hambalya baanu leenahay. 57%-na jawaabta saxda ah may helin, laakiin tacab fiican ayay geliyeen. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo inaad jawaabtaasi isku daydeen. Tartamaha su-aashaasi aanu ku abaal marinayna habeenkan caawa waa qofka sita nambarka 4846271, 4846271.
Hambalyo baanu leenahay tartamahaasi, hambalyo. Laba jeer baanu ku hambalyaynayna. Mar haddii laba jeer lagu hambalyeyna, waxa aynu ognahay oo aad garanaysaan in barnaamijkii gabagabadiisa aynu soo gaarnay. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa in aad garatay su-aasha jawaabtaasi oo lagugu abaalmariyey oo aad noqotay tartamayaasha habeenkan caawa halka laga abaalmarinayo. Mar kalena waxaanu kaaga mahad celinaa amaana kugu hambalyaynaynaa inaad noqotay qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa. Guud ahaanba barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa intaasi ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada kala duwan ee ku howlan ee barnaamijkan socodsiintiisa ee ku kala sugan istuudiyayaasha idaacadda iyo telefishinka iyo weliba qeybta ku howlan amaba howlwadanada ku howlan dhinaca online-ka ee iyaguna habeenkan caawa ku howlanaa tabinta barnaamijkaasi dhinaca online-ka, iyaguna soo gelinayay ee waktiga gelinayay barnaamijkaasi Kobci Garaadkaaga. Waa Iskariye Axmed Maxamed oo halkan barnaamijka idinka soo tabinayay oo idinku.